Saddex meelood bay meydka ku tuureen. Shalayna labadii gacmood ee gabadhii la dilay ayaa laga helay South C. Jirkii ugu horreeyey waxay ku tuureen Parklands, jirkii kale waxay ku tuureen Bahati, kii saddexaadna Machakos bay geeyeen, gacmahana way ka gooyeen. Gacmihii baa shalay laga helay South C.
In loogu soo qabto dadkii dhibkaa geystay. Waddan dowlad ka jirto, waddan dowlad ka jirto, security leh, CCTV camera leh, oo markii la dambe baaristana ugu sarraysa ayaan joognaa. Gabadhii dhibka loo geystay Pipeline waa la soo helay nimankii. Dowladda waxaan ka rabnaa sida juhdigii loo geliyey arrintii Pipeline in gab loo geliyey. Haddii anaga dowladda aan ka heli weyno jawaab, ma ganacsanayno, ma shaqaysanayno, sababtay tahay amnigeenna maba sugnaba.
Saddex gabdhoodoo naga dhashay oo si xawayaannimo ah loo dilay, la jir dilay, la kufsaday, meelo kala duwana lagu tuuray. Aad iyo aad bay u xanuun badan tahay. Waxaanan leenahay u dulqaadan mayno annagu haddaan nahay Soomaali, u gegsan mayno. Marka waan diidannahay, ma oggolaanayno. Dowladdana waxaan doonaynaa sida ugu dhaqsi badan inay raad raacdo oo ay soo qabato dadkaasi tuugada ah ee magaalada wareegaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali ha noolaato. Aan aad iyo aad walaalaha Soomaaliyeed ee maanta aad u soo baxay kana danqaday walaasha walaalaheen iyo hooyadeen dhibka soo gaaray ee foosha xun oo weligeed ka dhicin dalka ku dhacday. Waxaan leenahay qoyska iyo reerka Allah u naxariisto gabdhaheenna, Jannatul Firdowsana Allah geeyo. Diinta dhammaan iyo kuwa gobolka Waqooyi Beri, xildhibaankeenna Yuusuf Xasan hogaaminayo, laamaha amnigana waa aragnay, xildhibaanka ayaa nooga warrami doonaa. Waxaan leenahay laamaha amniga in loogu soo qabto dadkii dhibkaa geystay. Waddan dowlad ka jirto, waddan dowlad ka jirto, security leh, CCTV camera leh, oo markii la dambe baaristana ugu sarraysa ayaan joognaa. Gabadhii dhibka loo geystay Pipeline waa la soo helay nimankii. Dowladda waxaan ka rabnaa sida juhdigii loo geliyey arrintii Pipeline in gab loo geliyey. Haddii anaga dowladda aan ka heli weyno jawaab, ma ganacsanayno, ma shaqaysanayno, sababtay tahay amnigeenna maba sugnaba. Dowladdana waxaan leenahay annaga dadkaan matalayna haddaysan nabad ahayn waxaan ka joogayna ma jirto. Dowladdana in si deg deg jawaab lagu heli doono oo jawaabtaasna aan ka sugayno. Walaalahana waa garab taagan istaagayna ilaa xaqi iyo gacanta idinka xaq darneed idin gaartay lasoo qabto.
Assalaamu calaykum. Bal iska warrama. Waxaa nala jooga qoyskii gabdhihii iyo wiilashii laga dhintay ayaa halka nala jooga oonu tacsiyadeynayaa qoys ahaan iyo Soomaali ahaan. Runtii xanuun iyo culays dheeraada ayay nagu tahay maanta inaan halkan isugu nimid annagoo u tacsiyadeynaya saddex dumar, saddex gabdhoodoo naga dhashay oo si xawayaannimo ah loo dilay, la jir dilay, la kufsaday, meelo kala duwana lagu tuuray. Aad iyo aad bay u xanuun badan tahay. Waxaana leenahay u dulqaadan mayno annagu haddaan nahay Soomaali, u gegsan mayno dilka lagu hayo dadkeenna. Maantana waxaan u soo baxnay inaan baaq dheer u jeedino dowladda Kenya. Dowladda waajibaadkeedu waxa weeyaan in ay daafacdo shacabkeeda, inay badbaadiso nolosha shacabkeeda. Hawshaasi way ka soo bixi waysay dowladda Kenya, sida aad maanta u aragtaan in lagu dilay Saddex qof oo ka tirsan hal qoys waa xanuun iyo tiiraanyo aad iyo aad u culus oo Soomaalida oo dhan meel kastoo ay joogto ay ka gelgelatay kana xanuunsatay. Marka waan diidannahay, ma oggolaanayno. Dowladdana waxaan doonaynaa sida ugu dhaqsi badan inay raad raacdo oo ay soo qabato dadkaasi tuugada ah ee magaalada wareegaya. Nimankaasi dhowr waa niman gang ahoo wada tashaday, saddex meelood bay meydka ku tuureen. Shalayna labadii gacmood ee gabadhii la dilay ayaa laga helay South C. Jirkii ugu horreeyey waxay ku tuureen Parklands, jirkii kale waxay ku tuureen Bahati, kii saddexaadna Machakos baa geeyey, gacmahana way ka gooyeen. Gacmihii baa shalay laga helay South C. Marka dad yar ma aha, waa dad magaaladoo dhanna wareegaya. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa inay wax ka qabato. Anigii iyo senatorka Nairobi Edwin Sifuna oo ila socda waxaan iminka ka soo baxnay taliyaha guud ee biliiska. Wuxuuna noo sheegay in uu ay ku daba jiraan oo laba tiim oo baaritaana ay iminka hawshaasi waddo, wakhti dhowna ay ku rajo weyn yihiin inay soo qabtaan nimankaasi dilaaga ah ee wax dilay. Dowladduna markaa waxaan leenahay hawshaasi ha ka seexanina. Shalayna waxaan la kulannay agaasima ku-xigeenka laanta baaritaanka. Agaasimaha Maxamed Amiin waddanka uu ka maqan yahay, waxaa jooga John Onyango nin la yidhaahdo ah ku-xigeenkiisa. Asagana wuxuu loo ballan qaaday oo la yidhi laba tiim oo baaritaan baa arrintaasi ku jira hawshaasi. Marka waxaan rajaynaynaa si degdega in arrintaasi loo soo afjaro oo dadkaasi la soo qabto. Tan kale oo aana taliyaha biliiska uu noo ballan qaaday, wuxuu kordhinayaa askarta suuqa wareegaysa iyo xaafadaha. Maanta wixii ka bilaabma askar dheeraad aad arkaysaan oo ka shaqaynaysa nabadgelyada oo suuqa wareegaysa oo guryaha ilaalinaysa. Waxaanan ka codsanayaa dadku inaanay innaba walbahaar amase cabsi aanay gelin, hawshooda ay sidii horeeto u sii wataan, laakiinse aan bixinno digniin, digniin kama dambaysa haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed ee waddankan ku nool iyo khaasatan Islii, inaan u soo jeedsanayno daafacaadda dadkeenna, daafacaadda nolosha dadkeenna iyo danaha dadkeenna, oo mar kaleeto aanan annaba marnaba u dulqaadanaynin oo aan u dhinac kale u sii jeedsanaynin haddii aan wax laga qaban dadkaasi wax dilay oo aan la soo qaban sida ugu dhaqsi badan. Marka waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaanan u tacsiyadaynayaa gabdhaha iyo wiilasha reerka laga dhintay. Waxaana leeyahay samir iyo iimaan hala Ilaahay ha idin siiyo. Gabdhihii la dilayna Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo. Sasa hivi nikijaribu kuzungumza Kiswahili na mwenzangu Senator Sifuna ambaye yuko hapa atazungumzia zaidi juu ya jambo hilo. Ningetaka kusema kwamba hatukubali kabisa hali ya mambo ilivyo sasa hivi ya kuwa na taharuku na wasiwasi na kuuawa kwa watu kila siku hapa Nairobi na kwingineko, na hasa mauaji ya kikatili na ya kinyama ya wasichana, wanawake watatu na wasichana wawili, imetuletea uchungu na wasiwasi mkubwa, na tunataka serikali ichukue hatua mara moja kuhakikisha kwamba hao wahalifu ambao wanazunguka katika mitaa yetu wanakamatwa mara moja na wanaletwa mahakamani, kwa sababu hakuna Mkenya, hakuna mwana Nairobi, hakuna mtu wa Eastleigh ambaye sasa ana uhuru wa kutembea jioni, kwa sababu tunajua kuna wauaji makatili wako pale. Kwa hivyo tunataka serikali ichukue hatua haraka haraka kabisa kuwafuatilia hawa watu na kuwakamata na kuwaleta mahakamani. Pili, tunataka serikali iongeze harakati za usalama na amani katika mitaa yetu. Tuone polisi zaidi, tuone serikali ikiwa inawashughulikia wananchi na kuleta imani katika kazi ya polisi, kwa sababu sasa hivi hatuna imani na kazi ya polisi. Hatujui kwamba serikali, polisi wanazunguka tu siku hizi kwa mambo mengine, lakini mambo ya kuandamana na uhalifu na mauaji imekuwa si kazi yao tena. Nataka kuwahimiza wachukue hatua na waangalie kazi yao na wawachukue, watoe hao makatili barabarani na mitaa zetu. Pia nataka kusema kwamba msio na wasiwasi. Kuanzia sasa hivi najua kwamba hatua zaidi zitachukuliwa. Muendelee na biashara zenu, muendelee na kazi zenu za kila siku, lakini muwe na tahadhari. Hiyo ndio nataka kuwasihi. Na sasa naomba seneta wetu Bwana Sifuna aje kuzungumza nanyi.